الحمد لله رب العالمين، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي waa mahad iskale. Waxaa inoo bilowday maanta shaqadii aanu ka shaqeynaynay masaajidka iyo dugsiga. Halkan hadda aan ku sugannahay waa goobihii waxbarashada mid ka mid a oo awal xoogaa dayacneed oo hadda dayactir lagu wado. Hadda nimankan waxay gurayaan waa dhagaxii meeshan lagu cagdhigi lahaa. Maysan cagdhigneen hadda kahor, waxay ahayd ciid bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa marka waxaa hadda inoo socda dayactirkii madrasada, masjidka laftirkiisa isagana dayactirkiisi iyo qalabkiisa wixii aan ku dayactiri lahayn waan usoo diyaarinay, sawirkii iyo qaybihii kale waan usoo diyaarinay. Ilaahay aa mahad iska leh. Waxaa mar labaad waxaan uga mahad celinayaa intii nagala qayb qaadatay oo waxaa la yihahda nagu soo saaciday waxaa la yihahda dayactirka madrasada iyo masaajidka. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa sadaqada ay la baxeen sadaqo u socota ilaa iyo ilaa yowm alqiyaama in Ilahay uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintoodii intii geeriyotay Ilahay inuu naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri dheer iyo camal suban Ilahay ku siiyo, iyaga Ilahay ku xifdiyo. Wax allaala waxay ka baqayaan Ilahay inuu waxa weeye oga ilaaliyo, wax allaala waxay ay rabaan oo khayr Ilahay inuu ku siiyo, awlaadda Ilahay inuu baari oga dhigo, kuwo diinta iyo dadka iyo dalkaba anfaca Ilahay oga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa khayr oo dhan Ilahay inuu siiyo, caafimaad Ilahay siiyo, wax allaala wixii ay ka baqayaan Ilaahay subxaana wa tacala sharka uu ka kaafiyo, caafimaad taama oo kaamil oo dhammaystiran, amni iyo idminaan iyo xasilooni iyo istiqraar Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo. Waan u mahad celinaya dhammaan muslimiinta oo dhan.